Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Garowe oo guddoomiyaha degmada lagu eedaynayo inuu gacan qaad ku sameeyey shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku baxowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Garowena warbaahinta waxaa ka soo muuqday wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wiilkaasi waxa uu leeyahay, goor habeen ah annagoo sii soconna ayaa waxaa ina qabtay ciidamo aynan garanaynin oo wata baabuur. Durbadiina waxay ina weydiiyeen meesha aan u soconno. Kadibna guddoomiyaha degmada ayaa, ma arkayse, macnihii ka soo degay baabuurka ama goobtaasi ku sugnaa. Guddoomiyihii wuxuu weydiiyey, caagad miyaad ku tuurtay magaalada? Waa caagad, of course, cabitaan lagu cabay oo faaruqa malaha. Markaasaa waxaan idhi haa. Kadibna dharbaxsho igu qaaday guddoomiyaha. Sidee baad caagadda ugu tuuri kadhaa, ma arkayse, magaaladu i weydiiyey. Gartaasi haddaan galno marka, wiilkii wuxuu ku dooday uu leeyahay, marka ugu horraysaa nin 1 milyan ugu yaraan guddoomiye u ah inuu aniga gacan ii qaado, middaasi sharciga meel ay kaga taallo macnihii ma jirto. Midda labaad, caagadda waan ku tuuray waddada, laakiin sababta waa maxay? Dowladda hoose iyada looga fadhiyaa in ay samayso meel dadweynaha macnihii marka ay qashinka tuurayaan ay ku ridaan. Haddii meeshaasi ay hagaajiyaan, bacdama cashuur ay naga qaadaan, oo ma arkaysa annagu oo meesha qashinka loogu talagalay caagadaha iyo waxyaabaha lamidka ah, faaruqa ah ama warqadaha aan ku ridi weyno, dembiga markaas waan yeelanaynaa. Laakiin iyadoon meel aan la hagaajinin, meeshan caasimad ay tahay, yacni ma arkayse, macnihii annagoo caag annagoo biyo ku cabnay, ma arkayse, annagoo caaggii oo faaruqa guriga la aadi mayno. Isagana sidaasuu ku doodayaa. Wuxuuse leeyahay, macnihii sow ceeb ma ahan guddoomiye dhan oo macnihii 1 milyan oo qofood markay ugu yar tahay mas-uul u ah inuu macnihii sharciga gacantiisa uu ku qaato? Qodobkaasi marka loo fiiriyo, guddoomiyaha waa uu ku qaldan yahay in, ma arkayse, macnihii qof hadduu qalad galo uu isagu sharciga gacantiisa ku fuliyo. Maxaa yeelay judicial system ayaa jira. Haddii qofkan shacabka ah qalad uu galo, waxa weeye qaladkaasi maxkamad iyo balays baa iskale, balays baa iskale qofkan inuu qabto isagoon jir dilin, dhibaato aan u geynin, macnihi in la yidhaahdo xafiiskaasi tag, dacwadaa lagu qabaa, qaladkaasaa gashay, markaas kadib judicial system. Marka annagu haddaan Soomaali nahay ama inagu weli, ma arkayse, waxaanu dabada haynaa, waxaad moodaa, ma arkayse, sharcigii dictatoriyadda oo qofka, ma arkayse, macnihii isagu uu gacantiisa ku fulinayo sharciga. Sidaasna adduunka uma shaqeeyo. Marka war yaanan idinku daalin. Midda kale, wiilkan wuxuu ku qaldan yahay inuu caagadda faaruqa ku tuuro magaalada uu ku qaldan yahay, laakiin ma arkayse garna wuu leeyahay haddii uu yidhahdo anuu cashuur baa nalaga qaada haddaan nahay shacabka. Dee caasimad baan joognaa, magaalada waa in la helaa meel stationno, maadaama public meel qashinka lagu rido waa in dowladdu ay diyaarisaa oo macnihii magaalada laga heli karo. Cabaar markaa socotidba macnihii qashinka aad gacanta ku haysid, hadday tahay xanjada aad fiiqatay qashinkeeda, hadduu yahay xanjada aad tufaysid, hadday tahay, ma arkaysa, caagadda faaruqa ah, ma arkaysa, waa in macnihii dowladdu ay samaysaa. Cashuur keliya inay gurato ma taana waa uu ku saxan yahay. Marka adiguna maxay kula tahay guddoonka degmada, ma arkaysa, Garowe in sharciga gacantiisa uu ku fuliyo oo macnihii uu gacanqaad u sameeyo muwaadiniinta haddayba jirto? Adiga maxay kula tahay? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? War wiilkan muuqaalkiisa aan idiin sii dayn doonno, muxuu ku qaldan yahay, muxuu ku saxan yahay? Guddoomiyaha degmada muxuu ku saxan yahay, muxuu ku qaldan yahay? Labadaasi, ma arkayse, su'aalood haddii jawaabahooda aad haysaanna idinka ayaa inla wadaagaya. Bal aanu daawanno.
Guddoomiye wuxuu igu sameeyey gacan qaad, arrin aanan ka filanayn nin dhan oo guddoomiye ah oo 1 milyan oo qof mas-uuliyaddooda qaaday, sidii ciyaal suuqii oo kale ama wiil yaroo jiriya ciidan la ku dalbado oo weliba la jir dilo. Arrintaa waxaa markhaatiyaal ka ahaa rag ka mida nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Nugaal. Gaari baa lagu riday si xorriyad darro ah. Waxaa la geeyey saldhigga galbeed. Wuxuu yidhi waa xeray ninkaas. In annaga si baraankiya muwaadinimo dad layska gadayo meel mujtamaca dhexdiisiya oo.
Fiyaalaha laku qabsado, nala ku dharbaaxo, haddii la ku ciidan laku dalbado, si kheyra sharciga afduub laku kaxaysto. Waxaa ii diyaarsan looyarkaygii, waxaa ii diyaarsan warqadda iyo dacwadda aan subaxdii geenaya xafiiska guud ee xeeraalinta. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Cabdicasiis Maxamed Cali. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Garowe. Waxaan rabaa arrin xalay ila kulantay oo dhacdo ah oo fool xun inaan halkan bulshada kala wadaago iyo arrintaas cidaha ay khusayso. Annagoo saaran gaari taxiga oo bajaaja, xilli aan soo afuray abbaaro salaadda cishe riddeeda markay ahayd, caagad faaruqa oo aan biyo ka dhammaysanay baan waxaan u tuuray meel mugdiya oo laamiga dhinaciisa ah. Annagoo soconayna AJJ hormarayna ba waxaana celisay gaari barabokis ah oo askari saarantahay aan la garanayn. Waxaana laku yidhi soo dega. Markii aan soo deganayna waxaa meeshii joogay guddoomiyihii degmada iyo ciidan la socda. Meel mujtamac badan joogaan baa ahaydoo dad baa soo ururay fara badan. Guddoomiyihii wuxuu yidhi, caagadda maxaad ugu tuudheen? Yaase tuuray caagadda? Guddoomiye, anigaa tuuray baa idhi caagadda. Waana fiican tahay in nadaafadda magaalada laga wada qayb qaato. Khaladna waa ay tahay caagadda in la tuuro, balse idinkaa waxaa laydinka rabay inaad samaysaan goobo u cayiman oo shaaracyada aad dhigtaan dhiskiyo lagu arooriyo qashinka, oo aad ku qodhaan boorar wacyigelina oo ummadda aad u sheegtaan. Dhammaan shacabka o dhan iyo cid walba waa ka qayb qaadan lahayd, lacag baa ku qaadaan. Haddana annaga inaan nagu canaantidoo tirahdid ku noqo xaq uma lihin aanu, iyadoo aan goob cayiman loo samayn. Caagaddana annagu cuni mayno, aanu la qamayno, xaafadahayagina uma qaadan karna, aanu ma sidan karna, aan magaalada dhex joognaa caasimada. Intaa haddii afkayga ka soo baxday iyadoo aan ka soo dhammaan, guddoomiyaha wuxuu igu sameeyey gacanqaad. Arrin aanan ka filanayn nin dhan oo guddoomiye ah oo 1 milyan oo qof mas-uuliyaddooda qaaday oo shacab doortay oo la rabay inay ummaddu isaga ku dayato oo uu noqdo tusaale ummaddu magaranaysaa ku dayato oo wanaag iyo magaranaysaa sharaf iyo sumcad isaga lagaga daydo, in uu sidii ciyaalo suuqii oo kale ama wiil yaroo jiriya qof shacab ay laba kalma is yidhaahdeen uu u gacan qaado, ciidanna ku dalbado oo weliba la jir dilo. Arrintaa waxaa markhaatiyaal ka ahaa rag ka mida nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Nugaal oo guddiga amniga ka tirsan oo damcay inay isaga qabtaan. Anna ay garanaya, isagoo anigu ay garanaya, ciidanka la socdana ay garanaya, nimanas garanaya oo reer Garowe ah oo weliba aan kala fogeyn baan nahay. Arrintaas waxay la noqotay arrin filan waaya oo aan u qaadan waayey. Aniguna haddii ninkaas gacanqaad ka yimi oo mas-uul ahaa kuma dayan ah, anigoo ilaalinaya in aniga dembi la ii sameeyo ama la yidhaahdo guddoomiya u gacan qaado. Sidaa darteed waddanka waxaa ka jira sharci, cid sharciga ka sarraysaana ma jirto. Aniguna waxaan u hoggaansanaya sharciga. Gaari baa lagu riday si xorriyad darro ah. Waxaa la geeyey saldhigga galbeed. Wuxuu yidhi waa xiray ninkaas. Muxuu ku xiray baa la caagad buu laami ku tuuray. Haddaa maxaa u qaadan weydena caagadda u tuudheen? Wuxuu yidhi aday shaqadaa tahay maa meel u samaysay. Hadduu naga tegey, saraakiishii meesha joogta waxay yidhahdeen, warniyo annaga waxaan ku xirka ma hayne, oros ka tag. Waxay soo wacay dadyo uu soo wacay oo yidhi ninka garan meel raalli ahaaday wax noocaas oo haddii uusan garanayn qofka shacabka ah oo haddii alla ku reeyahay muwaadinka, ma wuxuu xaq u leeyahay inuu macnaha gacan saaro oo dilo ku yaqaana ka leexdo? Waa maya. Arrintaa waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hadasha, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan bulshada caasimadda ku dhaqan ee Garowe, iyadoo aan wax wacyigelin la samayn, iyadoo aan shaaracyada la dhigin ee haddii alla ku ron yahay dhiskiyo qashinka lagu guro, iyadoo ay mas-uuliyaddooda gudan waayeen haddii la ku ron yahay cidda degmada ku shaqale howlaha, in annaga si baraankiya muwaadin muwaadinnimo dad layska gadayo meel mujtamaca dhexdiisiya oo fiyaalaha laku qabsado, nala ku dharbaaxo, haddii la ku ron ciidan laku dalbado, si kheyra sharciga afduub laku kaxaysto, waxaanu xaq u leenahay ama geyno ama aanu mudannahay ma ahan sida taas iyo wax nabadgelya laga qaadan karo. Waxaan dacwo u ahay dhammaan arrinta ay ciddaas khusayso oo ugu horreeyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, Haddii la ku roon yahay xelaaliyaha guud Taaraan oo iyaanta dhaweyd arrinta suuqa ka dhacday si fiican, magaranaysaa, cadaaladda haddii la ku roon yahay uga muujiyey oo shaqsigii lagu xadgudbay cadaalad siiyey, in arrintaas kale ay dhacdo oo cid sharciga ka sarreysa aysan jirin. Qof kastoo mas-uulah, mid shacaba, mid walba uu sharcigu qabto. Waxaa ii diyaarsan looyarkaygii, waxaa ii diyaarsan warqadda iyo dacwadda aan subaxdii geenaya xafiiska guud ee xeelaleynta. Arrintaas in si deg dega looga soo jawaabo baan ka codsanayaa cid allaale cidda khusayso. Waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. 10kii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, kuwa Ilaahay u dambi dhaafanahayna ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.